Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada YouTube-kan Lamaanaha Qarniga TV. Maanta vlog-ga waxaan iiga wadaa dukaankeena sida loo dhisay, sida quruxda badan inaan ii tuso. Anina waxaa soo aaday inaa xaaqo oo nadiifiyo, waayo dukaanka waxaa la furaa bisha kale, bisha 11aad aa la furaa insha Allah. Alaabta iyo wax dhan waa loo dalbaa. Alaabaa Lamaanaha Qarniga aa ku qoran. Asxaabta reer Kaakum, waxaan ii sheegaa dukaanka lambarkaasa kala soo xiriireysiin. Yaa asxaabta inay customer ii noqdaan rabaan, wax kastaa keenaa, ma fahantiin? Waa kana haddana abaayadan ay la socoto, waxaa taagana bilaash oo labisantaa kuwa xaaqa aa taagana, ma fahantiin? Marka intaa waxaa rabaa inaa xaaqo oo nadiifiyo, ila meesha haddaan lagu shaqeynayn boor iyo wasaq iyo waxaa noqonaya safiitada. Waxaa ka ilaalinaa inaan kii cuno aboorka iyo waxaa seetiya laga ilaalinaya, ma fahantiin, inuu cuno, waayo meesha qaxootiganeeti one second aboor waxa ku cunaa aboor. Waa kana dabeeshaas, dabeesha saas ay u gashay meesha wasaq. Si qurux badanaa loo dhisay meesha, shaqaa la geliyey. Ayaamaha waxaa wax niigu soo duubi waaye video YouTube aa usoo duubi waaye. Maxamed aa videoyaashiga duubi jir, waayo intaa ku mashquulsanaya dukaankan oo dhisaayay. Meeshii la waqti qaadan inaa la dhisaayo, inta la qurxiyo. Dukaankan anaga iska leh, wax ijaar ma ugu jirno, alxamdulilah. Marka waa kaasaa asxaabtida, la socod wanaagsan. Riyadeyda alxamdulilah kiska mid Ilaahay wuu ii noo riyadeeda kiska mida waa ii rumooday insha Allah. Anigoo dhex fadhiyo oo gadgadanayo waa arkeysin insha Allah. Ilaahay inta dhiman hanoo dhamaystiro. Dhammaan inta garab igu siisan waa mahadsantihiin, oo wiilal, gabdho, dhammaan, hooye, aabo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabta inta ku walaalownay sida ay ugu dhiirigeliseen inaa shaqeysto, thank you, waa mahadsantihiin. Haddana waa kaasaa geesaha siiti aa laga xaaqa, gudahana waa la xaaqa insha Allah. Waxaan taagana meeshaan iska nadiifinaa, galabta waaba soo baxnaaya iska dhiga. Waxaan taagana meesheeda baa soo xaaqana. Wallaahi farxad aad dareemooyo lama soo koobi karin faatay, maadaama meel ani aan leeyahay. Asxaabteeda way ku mahadsan tahay, walaasheeda Ayaan Bilan iyadana siday igu dhiirigelisay insha Allah. Ayaan Bilan kareemadeeda, kareenkeyga, kareen ani magacayga qoryahan waa la keenaa, face iyo asagoo face iyo asagoo body, saliid inta, face wash, dhammaan wax kasta, cuntada caruurta yaa waa nila keenaa ku dhaha, ilmaha lagu cayilin, fahanteen? Iskala kiciya reer Kaakum, idinkaa nigu socdaa, wax kasta waa nila keenaa. Lambarkan meesha ku qoran yahay waa arkoosiin. Soo dhawaada. Tinta ha tinta oo niyo gogo'da saliid u fiican. Yaa asxaabteeda, waa ila socotay reer Kaakum, waa ay fiirsatiin kamin. Kusoo dhawaada dukaankeyga bisha 11aad insha Allah. Insha Allah bishaan eetina waxbaa laisku soo aruurinaa, kabacdi baa la furaa, fahantiin? Wax dhan waa lasoo dhamaystiraa insha Allah. Asxaabteeda, Ruqyo waa shaqeysanaysa, yaa naag adag iska dhigtay. YouTube-kana galbihii marka shaqada ka imaada baa niisoo duba aan cashikarina. Waxaa dhaha abaa bilaasha dhar madow usoo xiratay, qabsaa ku dhaha maradaneed. Gabadhaana walaasheeda waa, maasha Allah. Yaa intaa ku walaalownay, qaxootigaa isku baranay. Waxaa taagana meesha nadiif dhaqso, iyadana yaabanta maxaa waa meeshaasaan bus u noqotay, safiitaa saaranay. Qaxootiga qaxooti kaakuma imaada iyo bus ma arki, ma bakaayelaay. Dharkaa si kasta nadiif u yihiin. Weligaa Allah inaa dhar meel dhigto dhaqde dabeel ma kaa qarisay. Haddana intaa imaanay, biyaan biyo qabow waa meeshaan ka cawownaa. Meeshaan eetina sidaa u arkaysi, meeshaan galbihi waa laiskugu imaada waa ku dhahay. Gabdho, wiilal, hooyooyin, jibsi aa lagu gadaa iyo chicken ay dheheen reer Kaakum, jibsi iyo chicken iyo biyo cabitaan. Ana laakiin biyahana ka haystaa, biyaha saytuunka meeshaan eed ku haystaa ku dhaha qabow. Jalaato TikTok niiga soo duween intaa lagu gadaa. Kusoo yaaca meeshaan eed. Maxaa la dhahaa, magaciisa igu dhima, Tawxiid, Tawxiid aa la dhahaa, ma fahantiin? Waxaa joogta gabar gacmo furan, waa kaasaa ku dhahay. Meeshaan eetin waxaa ku jiro rooti, kakac, pancake, maxaa magaciisa iga maqanay. Kan kale aa lagu gadaa xaggana jalaatada, waa kaasaa geedka jalaatada mujeediina asxaabteeda. Waa waree jalaatadana ku dhahay, hadaa baratid bis waayaa ku dhahay. Yaa asxaabta, kusoo dhawaada jalaatada macaanka badan leh. Sidaa arkeysiin intaa barafka gadana anaka qaxootigeena uu kala kacsan yahay. Update waa irankaa dhihin qaxootiga meesha ugu shidanba meeshaan waaye, jalaatada iyo loo soo doonsado jibsiga, ma fahantiin asxaabteeda? Aniga iyo saaxiibadeydana marna walaasheedana meeshaana biyo ka cawoona. Geedka tubada dhiibo iyadana iyadaa ku qoslayaa ku dhaha. Ani biyey waa cawaani saata biyo saatiina qaba diiladay aa kasii. Waa kana jibsigana meeshaan waaye. Malaayga iyo afaarahan da isku xigti waa cayinaysiin ku dhaha, bow waa dhahaysiin, fahantiin? Ilmaha laakiin jibsiga siista, usoo gaday ku aruuriyaa ku dhahay, way cayiilaan, qurqurux iska dheh. Meeshaan neetin waxaa taalo basashii oo bardhada iyo ukunta waa la isku darsadaa. Afaaraha neeti reer Kaakum way ka sayaan galbihii inta imaadaan. Jibsigana kaasaa lagu dubaa saliidda leh. Xaggan waxaa ku jiro soodhooyinka, cabitaanada, maxaa bambaaya ku jiro, yaa wax kasta aragti asoo qabow oo fresh ah dhab iska sii waaye.
Yaa magaalka gal, maxaaba Nairobi iyo meelahaas dadka u imaadaan, Nairobi ka imaadaan, markaa kuma imaadaan galbi intay soo aadaan, fahantiin? Meeshaanay usoo doontaan casariyo. Sambuuskina waa kanaa, dooradan iyadoo duwan, afaaraha neetida oo lisrootigii kiina halkaas waa ku dhaha ani. Waaw, meeshaana kasii shidan ku dhaha, maujeedin asxaabta. Intan waxaa yaala cabitaanada. Haddana biyahena waa dhameysanay, waxaa taaganaana bye bye, waa baxeena aniga markaan xaafadda. Meeshaana cabaar jawi ku qaadanay, biyo ku cabna. Mootadeena waatana iska barta, mootada aniita baa raaci rabnaa. Marka fiidiyowgan asxaabta meeshaan uu ku egyahay. Fiidiyowga madaxa loo bixiya asxaabee, kala kiciya ayaa maya taraaxadeena dhexda igu xidhnayd, faara igu soo qabanin. Kheyr aan ii rajeynaa, bye bye.